Mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xalfadan aynu ugu soo xidhayno caruurta yaryar ugu soo xidhayno markii koowaad ay Qur-aanka Kariimka dhammeeyaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo aada u bogaadinayaa waalidiinta duruufta adag runtii ku jira ee haddana caruurtoodii waxbaraya, ee haddana waxa weeye xoolahoodii iyo waxa weeye tacabkoodii kalena wata. Dadkana waxaa ugu ayaan badan qofka maanta xaaladda aynu joogno ku jira ee miyiga degan ee caruurtiisina wax baranayso, ee laba u kala qaybiyey, qaybna waxbaray, qaybna adhiga u diray iyo xoolaha u diray, ayaa runtii ugu ayaan badan maanta. Runtii waxa uu dhaamaa ka runtii aan waxba barin caruurtiisa, waxba adhiga u diray ayuu dhaamaa. Runtii waxaynu mahadnaqaynaa iyagana ardadaa yarar iyaguna tacabka weeleeyey, oo runtii iyaguna haddaanay tacabka weeleynin runtii waxba ma hagaageen. Maanta saddexaad waxaa le macalinkaa runtii aanu muddada dheer nagu qaadatay inaan halkan keenno oo aanu idiin soo xullay, runtii waanu in badan dee wadnay, noqdayna nin deegaankii ah oo aan ku qaloonin meeshii. Oo macallimiintii hore markaan meesha keenno way ku qaloonayeen, macallin aan meeshii deganayn buu ahaa. Ninkani wuxuu noqday nin meeshii degaan u ah oo degan runtii oo ku rasiimay oo joogay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, waxaa la yidhi soor soor baa lagu fadhiya, sar laguma fadhiyo. Nimanka gacanta ku haya macallinkaa ee lacagta usoo dira ee dabadda ku maqan, malcaamaddaa waxay maanta geliyeen runtii waxay dhisi lahayd macaamaday iskuulo kale dhisi lahayd. Markaa nimankaasina mudnaanta ugu koowaad bay leeyihiin, waanu mahad celinaynaa. Mustafa Xagaashaan iyo ciddii runtii dee soo raacda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wataa maanta tacabkiinnii waa aragtaan baanu leenahay, waxaana runtii wax gashateen baanu leenahay, wixii ugu mudnaa baan leeyahay. Runtii waxaynu samaynaynaa, waxaad moodaa maalintan malcaamadaa dhisannay ee sidaanu ku dhisnay annaga iyo Salaad Roobley aa ogeydeen inaan wax kaloo horumara la dhaqaajin baa muuqata. Horumar kale runtii wuxuu u baahan yahay gacmaha la isu qabsado, oo haddii ay iskuul tahay iyo hadday MCH meel caafimaad tahayba, halkaa waxaad moodaa inaynu gaabkaa runtii inuu gaab jiraa ayaa muuqata. Runtii marka xalfaddu dhammaato waynu tashan doonaa, odayaasheenna iyo guddideenna iyo heydhka waynu tashan doonaaba haddii Alla ka dhigo. Wixii runtii aynu qaban karno waynu qabanaynaa, gacmaha laaban mayno. Haddeer haddii labadaa arday qalinbeesal wax ku dhigtaan, ka sakiinta ku qoranaya qalinbeesalka uu iska salkaa isa saro, caynabaa loola cararaya. Oo waxa weeye runtii wax dhiig joojina magaaladaasi ma laha. Runtii waxa weeye waxyaabaha aynu doonayna inaynu ka wada shaqeyno ee iska kaashanno ayaa runtii aada u muhiima. Waxaad arkaysaa qof u baahan irbad yaroo falaajiina, caloosha xanuuntay, ayaa Caynaba la keenaya, waarka lasoo dhigaya. Meeshuu joogay lama awoodi waayin in falaajinta loo geeyo, irbadda falaajinta looma awoodi waayine waa talo talaan jirin iyo talo urursan baan jirin. Runtii wax badan baa inaga dhiman ka magaalo ahaan, inaynu talo isu geynaa baynu doonaynaa haddii Alla ka dhigo. Markaynu talo isu geynaa baynu runtii waxaynu u baahanay gaadhaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu abaaraha inaga saaro, abaarta Ilahay inuu inaga saaro, madar khayr qaba cirka inaga siiyo, oo aynu nagaano, Ilaahayna xasiliyo. Xasiliin kale ma lihine. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu roob inoo shubo, si wanaagsan Ilaahay inoo deeqsiiyo, qof kastaba meeshuu joogo Ilahay inuu ugu shubo in Ilaahay ka baryaynaa marka hore. Ilaahay subxaana wa tacaalaana xaaladahan oo kale marka ay dhacaan in la barya, qof waliba gaar u barya waa waajib weeye. Qof walba adoo miyigaaga jooga, adoo hawshaada wata, Ilaahay inaad baridaa oo gaar u baridaa waa muhiim, oo Ilaahay gacmaha kale hoos dhigtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina mideeyo, inuu taladeenna iyo towfiiqdeenna meel wada jeediyo. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu maalinaan maalintan ahayn isu nimaadno inagoo dhulku inoo barwaaqa yahay ayaan Ilaahay ka baryayaa. Runtii waxyaabaha ugu yara waxa weeye madrasadda lagu kabi karo, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waynala joogtaa, waa taa ballan qaaday. Annana waxaanu ka howlgelaynaa saa Mustafa sheegay, bal meeshii in qol lagu daro waa aynu qol isku kaashanno, meeshii in qol lagu daro oo waxa weeye bal la yara firiyo waynu isku daynaa haddii Alla ka dhigo. In waxa weeye dhibaatada kale haysata aan hadda maqlaya anaa waxa weeye ciyaalku habeenkii leydhay wax ku akhristaan inaanu jirin ba hadda shalay Mustafa yara wadaagay. Masaajidkan waa waxa laygu shalay waa damay oo sabab beetriga ka xumaaday, waxbadaa la qoriqoriyo, maanta waa kaa baxaya. Marka waxaynu u baahannahay baleerka carruurta Qur-aanka wax ku akhrisanaysa inaynu iska kaashanno. Runtii wixii baahiyaada inoo muuqdan wax ka qaban karno taagteena Ilaahay baa oge, inaan isu kaashanaa baa muhiima. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa. Xalfaduna waa inoo xidhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.